Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Seefta hubka dhigista ayaa markan gaartay saraakiishii beesha Habargidir, iyadoo habeenkii xalay ahaa ciidamada Haramcad u daateen sarjaal, waa sargaalka lagu magacaabo Xasan Jaamici, iyadoo gurigiisii loo dhacay.
Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtanay u baahan yihiin. Waa in lagala xisaabtamo marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd, shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay.
Tirada gawaarida beebuhu uu ku jira ee laga qaatay, hubka laga qaaday inta uu la egyahay, arrintan maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in dowladdu hadda bilowday in saraakiisha hubka haysta ee laga cabsi qabo in dhanka mucaaradka ay hadhow u goostaan hubka laga dhigo, mise xeelad kalaa meesha ku jirta? Aragtidaadu maxay taha? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa xilliyadii dambe, habeenkii xalay ahaa xilliyadii dambe marka saacaddu gaartay ayaa waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, weliba ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee la yidhahda Haramcad, ay u daateen guri ku yaala warshadda caanaha, halkaas oo la sheegay inuu deganaa islamarkaana ahaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay sargaalka lagu magacaabo Xasan, waa Xasan Jaamici, oo ah nin ka dhasha beesha Habargidir, islamarkaana ka mid a saraakiisha ugu waaya aragsan ee ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in mar qura guriga loo daatay, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamadaas Cabdixakiin Ceeldheer ay halkaa tageen. Wararka ayaa tilmaamaya in iyagoo fulinaya amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay halkaa ka soo qaadeen hub iyo sidoo kale gaadiid ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo gacantiisa ama hubkaas iyo gaadiidkaas oo gacanta ugu jiray sargaalkan lagu magacaabo Xasan Jaamici. Xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in ilaa iyo hadda Xasan Jaamici laga qaaday gurigiisa, laga soo qaaday oo laga soo bixiyey gaari nuuca loo yaqaana beebaha ee hubka culus lagu raro. Waa gaariga beebaha ah ee gaadiidka dagaal ee nuuca socda, islamarkaana yacni nuuca hubka culus lagu raro. Sidoo kale waxaa laga soo qaaday 14 nuuca loo yaqaano yacni gaadiid kale oo dagaal, dabajeexyo ayaa sidoo kale laga soo qaaday. Sidoo kale dabajeexyo iyo hub AK-47 BKM ama zabana laga soo qaaday, inkastoo tiradooda ilaa hadda aan la xaqiijin. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli xasaasiya. Waa Xasan Jaamici ninka caawa loo daatay gurigiisii ee hubka isugu jira beebaha iyo sidoo kale hubka dabajeexyada leh ee BKM kale laga soo qaado gurigiisii. Horey waxaa u jirtay in saraakiil lagu tuhmayay inay dhanka mucaaradka xiriir la leeyihiin hubka laga qaaday, inkastoo dowladdu ay leedahay waa yacni nidaam hadda la rabo in la hirgeliyo, iyadoo la diiday in qof yacni aan furimaha la joogin hubka uu magaalada isaga dhexaysto. Sidaa daraaddeed habeeno ka hor, ilaa iyo 5 habeen ka hor meelahaas, ayaa xeebta Liido hotel ku yaalla waatii lagu weeraray nin aada ugu dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku beela oo ka dhashay beesha Agoonyar, kaasi oo isaguna hal Cabdibile oo uu watay laga soo qaaday, iyadoo markii dambe yacni taagtaag meeshii ka dhacay markii la qaadayo oo ciidamo meeshii tageen. Kadibna taliyo Odawaa la sheegay inuu la soo hadlay, soo dhiib yira, waa lagu lambaraynayaa, kadibna sidii gaarigii lagu waayey, yacni aan dib dambe ninkaan loola soo xiriirin. Arrintaas oo markii dambe banaanka usoo baxday. Hadda waxay maraysaa saraakiishii beesha Habargidir, Xasan Jaamici oo ahaa nin qabiira ahaa, dalkaana u dhaawacmay, waa mar aan dheerayn waatii uu dhaawacmay oo dhaawac halisa gaaray oo xitaa dibadda loo qaaday. Sidaa daraaddeed Xasan Jaamici in hubka laga dhigo ma wax sax ahaa mise waa arrin u dana dalka in saraakiisha hubka ku dhexaysa magaalada laga aruuriyo haddii aysan furimaha la tegin? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Xasan Jaamici oo mar ka hadlay arrimo la xiriira khilaaf dowladda kala dhexeeyey. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Meeshan ciidan baa macawisley ahaa, ragaa waday oo odayaal u ahay. Ciidanka dowladdana ragaa waday oo odayaal u ahay. Hadda ka hor mar baa waxaan dhegaysanayay dee meesha annaga taliyaala noo jooga ayuu yidhi Ibraahim Muxudiin Xasan, Xasanna kuma jiro ayuu yidhi. Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtanay u baahan yihiin. Waa in lagala xisaabtamo marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd, shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay oo wax laga weydiiyo. Aniga laakiin shaksiyan markaan iska hadlo, si temporary ahaan 7daas bilood ku jooga, isdaberaan ku jooga, anoo marka askari ah oo shaqo kale ka badan aan lahayn, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan Meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay dhasho maaragtay hadallo kale ay dhasho, waa inaan qofkii qaladka lahay iyo dadkii qaladka lahay aan la fiirin ee meelo kale lagu lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Waxaa ciidanka meesha ka soo saaray ballan xumo iyo ballamo la isaga baxay iyo moraal xumo ka dhalata ballan xumada la isaga baxay. Haddii qof walba ahay ballanta uu fuliyo, uu qaaday uu fuliyo, oo qof walba mas-uuliyadda meeshuu ka leeyahay uu ka xagsado, 300 oo wiiloo ku meeraysanaysa Caad iyo Camaara iyo inta udhexeela ilaa iyo Mudug iyo Galguduud loogama soo tageen meesha. Mana jirin cadow hadda meesha looga soo cararo. Marka runta kaala hadlo, ma jirin. Waa loo soo baneeyey aagga. Waxaa u soo baneeyey ciidankii oo disbraal noqday oo ballan kasta oo la galayay la isaga baxay oo telefoonada la isku dhegeysanayay. Ma ahan marka in dalkan waa la wada leeyahay, nacfigiisana dadka inta badan hotelada jiifaa qaata, inay haddana dadka telefoonada ku dhegeystaan oo ballanta uga baxaan oo aysan dheg jalaq u siin, ay dadna hadhow eedda u tiiriyaan, mas-uuliyaddana ayagoo dowladda ka soo qaataan. Wax badanaan waxaan dhahnay, war meesha ha la yimaado, war meesha wax ka jira ha la arko, war waxa runta ha la isaga sheego, yaan been la isku sheegin. Aniga nin sarkaal ahoo sarkaal dowladeed aan ahay. Waxaa jirtay, mana jirin sarkaal hadda darajo ahaan iga sarreeya oo meesha joogay. 7daas bilood waxaan ku dulqaadanaya hoos tegayay Macawisley. Markaas shidaalka iyo raashinka iyo wax walba horteeda ku qaybsanayeen. Adna waa ogeed, waad ila joogta meesha, kumaada ka maqnayn. Isdabaraan ku joogay aniga. Dadkii marka noocaas u shaqaynayay oo rabay in maaragtay intaan anigu xumaado oo qalbi jabo oo moraal jabo inaan meesha ka soo tago, haddaan meesha ka soo tagay inay xajiyaana la rabay oo ay adkeeyaan la rabay. Ayagaa yaqaan danta kala hayeen. Aniga cid aan taakula ka haysta ma jirto, hadday talis xoog tahay iyo haddii siyaasiyiin tahaba, midda qabiilka hadday tahay iyo hadday talis xoog tahay, midna qof aniga taakula aan ka haysta ma jirto. Meeshana waa jooga geed fadhi aan u ahay. Waxaa la xaqiraya weliba inaan meesha geed fadhi jooga oo aan oo dadka isku celinaya inaan ahay la xaqiraya. Waxyaabo dembiyaal ah oo waxa la isku dayayay aan meesha ka abuurma, ilaa ciidamo fara badan meesha la isku keenay, isku dhacyo yaryar baa ka imaanaya. Qabiiladii iyo dadkii ciidamadii militariga ahay oo meesha la keenay qaar ka mid ah isku dhacay, in aniga la ii saariyaa la isku dayay oo la yidhaha Jaamiciya ciidankaas la diriray. Waana la wada ogyahay inaan la diririn oo aanan anigu dagaal la gelin oo aan xataa xabaddu intay socoto dhan aan xataa kale celintoodii isriyaan lagugu eedinay, aan ka fadhiyey isbitaalka magaalada oon gadaal uga baxay aniga iyo ciidankii. Iyadoo ay noocaas tahay oo dhibaatadu saas u dhacday, waxaa la yidhi Jaamici ayaa la kulahay. Waxaa weeye marka intaasoo dhanna barabagaanday ahayd, musuq maasuq oo meesha u joogaa, hebelow meesha u joogaa, waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo aflagaadooyin ah. Xataa waxaa la gaarsiiyey in heer la yidhaahdo Jaamici in la barabagandeeyo, la abuuro, la yidhahdo Jaamici waa Al-Shabaab. Waad og tahay adiga oo markii dambena la ogaaday in dad ay abaabulayaan waxyaabo kale iyo siyaasad kale wata. Meeshaan marka xilmo oolin la kala ceyrsanhaye, Shabaabkaasaa la iska celinaya, cadowgaasaa la iska celinaya. Dadaa waxay u qaateen inaan xil ka ceyrsanayo oo aniga haddaan joogo meesha xilal ayagu ay leeyihiin inaan anigu qaadanayo. Markaas waxay bilaabeen in aniga barbagaanaan oo ay mar walba ay aflagaada, anoo dhibana ahay marka oo ciidankii culayskiisii iyo gaadiidkii culayskiisii iyo anigoo 2 sano iyo 2 bilood reeraygii ilmahaygii aan tegin, intaas anoo ku dhibanaa oo duur keliya ku jiray oo shaqadeydii iyo camalkaygii duurkaas ay noqotay Al-Shabaab la dagaalankiisa, ayaa abaalmarinteedu waxay noqotay in aniga la barbagaano, in la aflagaadeeyo, in lay dulmiyo. Waxaan aaminsanahay dowladda juhdi fara badana ka galay, dadka shacabka iyo qabiilkana juhdi fara badana meesha ka galay. Waa in la raadiyaa oo la baaraa sababta meesha looga soo tegay, ilaa xabadu kama dhicin. Aniga iyadoo meesha fiiri, aniga anoo og canaabta i dul saaran, qof kasta markii telefoonada laga qaba, qof walba message aan u diray, aan leeyahay anigu waa daalay, 7 bilood ayaan hadda Camaaro keliya iyo Caad u dhexeeya, muddadii dheereed oo aan horey aan duurka ugu jira Teeri Qaybi Xaradheere waa ii dheeri, 2 sano iyo 2 bilood aan duur ku jira, waa daalay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii iga wada dambeyday oo 4 bilood gudahood ama 2 bilood gudaheed meesha timidna dhammaantood waa iska tagay, way cararay. Anna 2 sano iyo 2 biloodan jooga, inta baahi iyo dhibaato ay leeyihiinna waxaa ii dheeriyeed midda ciidanka aan waday. Marka waan la hadlay nin kasta markuu message-ka telefoonka iga qaba diiday oo uu og yahay waxaan kula hadlaya inay gar yihiin, uusan hadda diyaarna u ahayn oo gartii wax ka qabo ama uu laga yaabo qaarkood inaysan waxba ka qaban karin, ay telefoonadii ugu dhegeysteenna, waxaan go'aansaday inaan Ciidan cusubna uu yimid markaas oo aan muddo bila weliba la si fiican aan ula habeeyey, oo hal urur oo dhammaystiran oo ciidankii ilaala qaran ay meesha yimaadeen, 450 askari. Anigana waxaan watay dee wax adigu dhowr baabuur tignika oo anigu aan isku waardiin ay ahaayeen. Waxaan u arkay inaan markaan ay tahay markii aan xoogaa cidihii aan cidihii soo fiirin lahaa ayaan u arkay. Dhammaantoodna waa la hadlay, qof iisoo jawaabana ma jirin. Nimankii waa nin walba maasidan u qoray. Waxaan ku warinay, aniga hadde waan daalay, waxaan rabaa inaan xaafadihii iyo ilmihii wixii inaan soo fiiriyo. Qof walbaa hunaa telefoonka igama uusan qaban, maasidkaygina jawaab igama soo siin. Qabaa'ilka deegaanka abaabul u baahnaa sil rabay aan weli loo wada abaabulin ee dadkaas in nimankaas layska saaro khawaarijta diyaari u ahay. Dadka magaalada Camaara degan iyo hareeraheeda la rabay in la abaabulo, ilaa iyo Xinlabi dadka degan oo ayaga guryahoodii iyo deegaankooda ay tahay ayaa la rabay in la abaabulo, si kuwaana intay joogaan looga faa'iidaysto, kuwaasna maarata meesha loogu diyaariyo. Taladii iyo tusaale aan bixinayna dhegba jalaq looma siinin. Dadkaana dad soo daalay, dagaal hore uga soo usoo galay, guryahoodii, buushashkoodii iyo tuulooyinkoodii annagu aan soo aragnay, Goryaale iyo Gabdhaale iyo la gubay waay, Bilxun iyo kulli waad soo aragtay. Xasan waa ila socotay.
Waxaan rabnaa.
Dadku marka waxay si toos rabeen inay arkaan in wax daacad laga yahay. Ma qabo marna in horta laga quusto cadowgaas ummadda Soomaaliya dhibka ku haya in laga saaran qabaa deegaanadii. Haddana dagaal ma dhicin. Kuwii shalay laga saaray iyo kuwa hadda soo galana, kuwii shalay laga saara badnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in furunta leenka wax laga weydiiyo dadka ku shaqada leh, in wax laga weydiiyo ee dad iska jijiifa annagaa yeelayna, annaga ka dhacayna iyo beenbeen aan waxba laga weydiin, wax ay gacan ku hayeen iyo waxay hayeen midna aan la arag. Iska sheeganaya inta tagaan meelaha madaxtooyada, inta tagaan annagaa hayna, annagaa ka dhacayna dhahay, been inay sheegayeena meesha ka cad. Hadday wax hayeen, waxa la rabay waxay hayeen inay muuqato.